Weeraryahanka Man City Haaland ayaa rikoodh cusub ka sameeyay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League oo xilli ciyaareedkiisii koowaad uu ku dhammaysanayo, kadib markii uu isku darsaday laba abaalmarinood oo waaweyn. Haaland ayaa Sabtidii maanta la shaaciyay inuu ku guuleystay abaalmarinta xiddiga sanadka ee horyaalka Premier League, waxaana ugu horeysay abaalmarinta xiddiga sanadka ee da'yarta Premier League. Sidaasna waxa uu ku noqday ciyaartoygii ugu horreeyay ee taariikhda Premier League ee hal xil ciyaareed ku guuleysta labadan abaalmarinood. Gooldhaliyaha reer Norway ayaa waxa uu abaalmarintan ku garaacay ciyaartoyda ay ka mid yihiin Kevin De Bruyne, Bukayo Saka, Harry Kane, Martin Odegaard iyo kuwo kale, halka abaalmarinta xiddiga da'yarta uu hore ugu soo karbaashay ciyaartoyda kale ah Botman, Moses, Alexander Isak, Alexis Mac Allister, Gabriel Martinelli iyo Bukayo Saka. Horyaalka Premier League ayaa bartiisa bulshada ee Twitter-ka ku soo shaaciyay in Haaland uu yahay ciyaartoyga ugu wanaagsan Premier League xilli ciyaareedkan sii dhammaanaya. Waa sanadkii afraad oo xidhiidh ah ee ciyaartoyda Man City ku guuleysanayso abaalmarintan, waxayna si xidhiidh ah ugu soo guuleysteen laga soo bilaabo xilli ciyaareedkii 2019-ka ilaa iyo 2023-ka.